Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo waar soo dhowaada. Waa Khamiis, waana 25-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Marka ugu horreysa waxaan u tahniyadeynayaa oo aan tahniyad kal iyo laab ugu soo dirayaa shacabka reer Somaliland ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha oo guulo qaran ka soo shaqeeyey inuu si nabadgelyo ah ugu soo noqday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta sidii ay shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban u muujiyeen jiritaanka iyo kalgacalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay madaxweynahooda ku soo dhoweeyeen, waxaa indhaha caalamka tustay sida aynu u nahay dad u heelan jiritaankooda iyo qarannimadooda. Waxaa indhaha caalamka tustay inaynu nahay dad isku duuban, aan ka kaftamin ee Somaliland, aan marnaba raalli ka ahayn wax kasta oo jiritaankooda ka hor imanaya. Waxayna tustay si indhaha caalamka tustay sida aynu inooga go'an tahay in adduunka cid kasta oo aqoonsi caalamiyayna siisaa ay tahay saaxiibkeenna koowaad. Madaxweynuhu safar buu ka soo noqday, Ilaahay mahadin nabadgelyo ayuu dalka ku soo gaadhay. Shacabkii reer Somalilandna waa muujiyeen guulaha qaranka u soo hoyday iyo sida ay u sugayeen madaxweynahooda. Walaalayaal, tan iyo intii aqoonsiga caalamiga ah inoo soo kordhay, cadowgeennu wuu batay. In madaxweynaha amnigiisa aada loo adkeeyaana mid ee runtii waajiba bay ahayd. Sida quruxda badan ee amniga madaxweynaha loo ilaaliyey, sida in cid inoogu soo dhex dhumato shacabkeenna kalgacalka iyo qarannimada u soo baxay aan cadow ugu soo dhex dhuuman, brotokoolka loo sameeyey, hanaanka madaxweynaha loo soo dhoweeyey, intaasba runtii waxay muujisay farxad iyo kalgacal. Waxaynu ognahay in dad badan oo ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha u soo kordha cadow ku ahi ay jiraan. Waxaynu dareensannahay in gudaha dadkeenna laga samaysan karo dad cadow ku ah tallaabo kastoo inoo soo kordha. Sidaasi darteed habka madaxweynaha maanta amnigiisa looga shaqeeyey quruxda badan, sida shacabku isu nidaamiyeen, iyagoo waddooyinka tuban u muujiyeen ee nidaamka u muujiyeen, iyagana waan ugu hambalyeynaya. Isku duubni baa muujiseen, jiritaanka iyo qarannimadu qiimaha idin leedahay baa muujiseen, Jamhuuriyadda Somaliland halkay idinka taagan tahay baa muujiseen. Waxaan leenahay hambalyo, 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 walaalayaal. Intaasi kadib waxaa berrito ay tahay, haddii Alla ka dhigo, 26-kii Juun. Waa idinku hambalyeynaya iyadana sanad guro wanaagsan. Waa sanadkii 66aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddiisa oo buuxda u helay. 66 sannadood baa ka soo wareegtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 35 sannadoodna waxay ka soo wareegtay markii aynu qarankeenii lumay dib ula soo noqonnay. Iyadana 35 sannadood baa ka soo wareegtay. Waa 18-ka May. 18-ka May cid kamaynaan xoroobin ee waxaynu dib ula soo noqonnay qarankii aynu ula tagnay dad aynu walaalaheen moodaynay, laakiin cadow inagu noqday ayuun baynu dib ula soo noqonnay. Waajibna way ahayd. Sidaasi darteed waxaan leeyahay hambalyo meel aad joogtaanba ummadda reer Somaliland, guulaysta. Madaxweynahana waxaan leenahay hawl weyn baa soo qabatay, guulaysa madaxweyne. Howlaha wixii ku hadhay adigiyo shacabkaagu iyagoo ku garab taagan baa insha Allah kuu suurtogeli doonaan, annaguna waa kugu garab taagannahay. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Hambalyo, hambalyo waan idin leeyahay. Insha.
Shacabkaygana waxaan leeyahay, dareema walaalayaal, dareema saacadaha qaar inaynaan kala lahayn mucaarad iyo muxaafad, inaynu hiil qaran markay tahay dhammaanteen inaynu qaran ku wada hiilino ay waajib inagu tahay, inaynu inagu madaxweynaheenna iyo qarankeenna iyo waxyaabaha inoo soo kordhay qaarkeen dacaayada ka fidiyaan ma qurux badno. Qaar gaadhigu saarnaa wax ka sheegayey, qaar lahaa amnigii magaa maxaa la yidhahda amnigiisa maxaa sida loogu adkeeyey. Wax badan inaa fahantaan baa loo baahan yahay. Ma aha xilligaynu inagu indhaha cadowga isku soo jeedin lahayn, waa xilligaynu inagoo isku duuban meel ka wada duuli lahayn. Wixii intaa ka dambeeya ee fikirku kala duwanaanshaha, ee xisbiya ku kala duwanaanshaha, ee aragti ku kala duwanaanshuhuna waa maalinteeda, laakiin guusha qaranku waa midaynu wada leenahay. Madaxweynaha loo hambaliyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.